Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Royal oon idinkaga soo gudbinayno stuudiya aynu ku leenahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana warka haatan diyaar u ah inuu idiin aqriyo anigoo ah Xuseen Nuur Geesey. Aqalka sare ee baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta warbixino ka dhageystay xubno wasiira ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo iyagu ku sugnaa magaalada Jowhar, si ay xaqiiqada dhabta ah ugu soo gudbiyaan dowladda dhexe, islamarkaana ku aadaneed arrin ku saabsan isqabqabsiga siyaasadeed ee ka jira magaaladaasi Jowhar. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho haatan nooga soo diray waryaheena dhanka baarlamanka.
Kulanka maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku yeesheen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa 39 mudane oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulanka hortegay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, oo warbixin usoo gudbiyay oo ku aadan sharciyeed ku saabsan isgaarsiinta dalka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu doodaan islamarkaana ay u meelmariyaan. Intaasi kadib xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee kulankaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn uga hadleen xiisada ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin in xilligaani deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka ay kasoo cusboonaadaan dhibaatooyin kala duwan. Waxayna ku dhaliileen xukuumadda Soomaaliya inaysan kala tashanin xubnaha aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, taasna ay si weyn ugu xun yihiin. Sidoo kale xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Xeraale ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug, waxayna sheegeen in halkaasi dhibaato weyn ay ka dhacday.
Gruubkii baarlamaanka iyo labadii ku-xigeen iyo guddoomiyihiina meelay fadhiyaan, guddoomiye ku-xigeenkiina meeluu fadhiyaa, dowladdiina jawaab lagama hayo. Ayadana aadan xukuumaddu oo wasiirkii arrimaha gudaha oo aada la ballantay oo ballantiina kaaga baxay, anigu ma aqaan hadda inaan kuu soo cesho jawaab kale iyo in kale. Haddaad wax war nooga haysan inaad noo sheegtaan jeclaanahaynay.
Annagoo weliba adiga kuu nimid oo ku ogeysiino, ku niri dowladda naga gaarsii, waxaan doonaynaa arrintaa inaan wax ka galno. Marka waxaan soo jeedinaa waxay tahay, haddii maamul goboleedkii annaga aan wakiilka ka ahay haddayna xukuumaddii wadatashi naga siinayn, maxaan meeshaan ka fadhinaa?
Runtii inaan iskala saarsaarno ma qabno oo nidhaahay Hirshabelle iyo, laakiin meeshaas waxbaa ka dhacay, wixii aanu xil saarayna waxa weeye waxbaa la riday iyo waxbaa la sheegayaa. Sida loo riday sharci ma tahay? Sharciyad ma loo maray? Constitutionkooda muxuu sheegayaa? Arrinkaasna waxaan is leeyahay in loo diro doorka nooga aadan inaan qaadano oo guddoonkanagu iyo xukuumadda iyo in la iswaafajiyo dadaalada socda.
Aan filno state kasta oo dhibaato kusoo korortay in guddi degdega loo saaro oo xalkeedana golaha la dhex keeno oo la yidhaahdo maxaa lagu xalinaa problemkaas jiro. Inaan ka aamusno ma ahan, in aan informationna aan laga hayninna maaragtay saacaddaana ma qabato problemka waddanka ka socda oo maamul goboleedyada ka socda. Dadkii la laayay oo marastaaheedoo lagu laayay Jilib in warbixin laga keeno, sababtii loo laayay, yaa laayay la yidhaahdo. Dagaalka Xeraale ka socda in warbixin laga keeno. Guddiyaha oo kala qaybsannaha, guddi kasta wuxuu ku shaqo leeyahay howl, guddiyada ay qusayso arrimahaas inay kasoo shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu ku qanciyey xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, arrintaasna uu kala hadlay.
Waxaan u yeertay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga oo aan rabno inaan kolkaasi wixii laga samayn lahaa ka samey. Waxaan u sheegay senataro inay joogaan oo ay arrintaasi inay tale ka geystaan ay rabaan. Kolkaa prime ministerku wuxuu yidhi waxaan soo dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo idinku imanaya meesha. Wasiirka arrimaha gudaha kolkaan ka soo baxay wuxuu fadhiyey oo uu sugayey, maadaama prime ministerku uu shir kula jiray naagta wafdiga EU kula jiray, wuu sugayeen. Marka kolkaan soo baxay waxaan u sheegay inaanu ku sugayno, yacni ay senatara sugayaan. Si kastoo u dhacday, waxa weeye de kolkay go'aankii gaareen waxa Xukuumaddu ay dirtay wasiirada, wax wara oo hadda isoo gaadhay oo dambe ma jiro.
Kulanka marka uu soo dhammaaday, xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada oo ka mid ah xubnihii xukuumadda Soomaaliya u xilsaartay inay damiso xiisadda siyaasadeed xilligaani ka taagan deegaano ka tirsan Hirshabelle.